Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn: Ingiriiska ma aqoonsi ayuu siinayaa Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a xildhibaanyada madaxweyneynta ee Ingiriiska oo soo jeediyey in aqoonsi deg dega la siiyo Somaliland, isla markaasna uga qalanto. Waa kee xildhibaanka Addis Ababa u yimiday sidii aqoonsiga Somaliland uga shaqayn lahaa, islamarkaasna Midowga Africa miiska u garaacay, islamarkaasina ka dalbaday in aqoonsi deg dega la siiyo Somaliland? Macquulse ma tahay in xilligan la dhagaysto xildhibaanada kala duwan ee u ololanaya in sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa? Waan idiin soo gudbin doonaa ee saaxiibayaal. Qodobada kale idinhayna waxaa ugu waaweyn: Burco qayladhaan ayaa kasoo yeedhaysa, xildhibaano ayaa ku doodaya inay Burco xaq u leedahay in kastamkeeda lagu cashuuro xoolaha kala duwan ee ka imanaya koonfurta Soomaaliya iyo sida oo kale dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay tahay mid fashila, isla markaasina waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ururo uu ku sheegay inay yihiin ururada siyaasadda. Haddaba ururada gacan ku rimiska iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya waa idinku jalbeemin doonaa muuqane. Kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan hay Ciguje, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabe: Somaliland 33dii sane u dambeeyey waxay raadinaysaa aqoonsi kala duwan oo ay ka hesho dalalka dunida, islamarkaasina Somaliland rajadeeda ugu weyn waxay tahay in calanka saddexda midab leh ee tawxiidka ku xardhan yahay in maruun uu ka lusho xarunta Qaramada Midoobay, islamarkaasina Somaliland ay noqoto mid ka mid a dalalka quruumaha ee dunida. Haddaba saaxiibayaala, xildhibaan Alan Michael oo ka mid ah xildhibaanada Ingiriiska kuwoodii ugu waaweynaa ayaa waxa uu soo jeediyey in deg deg loo aqoonsado Somaliland, isla markaasna ay mudan tahay Somaliland. Marar kala duwan xildhibaano ka tirsan Ingiriiska ayaa waxay soo jeediyeen inay Somaliland mudan tahay in la aqoonsado. Sidoo kale xildhibaankan Alan waxa uu u yimiday 2007dii sidii Somaliland aqoonsigeeda uga dhaadhicin lahaa Midowda Africa, isla markaasna waxa uu sheegay in uu Midowda Africa miiska ku garaacay. Waxaana uu sheegay inay Midowda Africa u sheegeen in Somaliland aqoonsigeeda keliya uga baqanayaan inuu noqdo tusbax furtay oo dalal kale uga dabadaydaan. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in arrintaasi ay tahay dood aada u jaban, islamarkaasina Somaliland shuruudihii dal looga baahnaay oo dhan ay buuxisay, sidoo kalena dimuqraadiyadda loogu majeerto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tahay maamul aada u tabar daran oo fashilmay. Haddaba xildhibaankan ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu waaweyn Ingiriiska. Somaliland waxa ay tacab badan ku bixisay sidii ay aqoonsi u heli lahayd, ha yeeshee dadka qaar oo indheergaradka reer Somaliland weli waxay aaminsan yihiin in wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale Somaliland xukuumadihii soo marayba tacabkii loo baahnaa ayna ku bixin sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi qoyin socda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay aqoonsiga usoo dhicin doonaan intay xukuumadda hayso. Sidoo kale xilligii ololahaba waxay ballan qaadeen inay Somaliland ugu yaraan usoo dhicin doonaan dalal aqoonsada intay xilka joogaan. Hadda xildhibaankan oo ka mid a madaxweynta xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska, soona ahaan jiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay una soo jeediyey boqortooyada Ingiriiska in ay Somaliland deg deg u aqoonsato, islamarkaasina ay mudan tahay in kalkan Somaliland la aqoonsado oo arrintaasi ay muhiim u tahay in Somaliland aqoonsi buuxa la siiyo. Jamhuuriyadda Somaliland 33dii sane ee ugu dambeysay waxay aqoonsi ka raadisay dalal kala duwan, ha yeeshee ma helin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu si weyn ugu dhegan, islamarkaasina aaminsan in Somaliland ay tahay ama dhulka Somaliland ay yihiin dhul ka mid a Soomaaliya. Ha yeeshee waa arrin dhalanteeda, islamarkaasina Somaliland waxa ay gooni uga gooday 1991kii. Waxay leedahay ciidamo gaar ah oo xuduudeeda ilaaliya. Sidoo kale ciidamada booliis oo aada loo ammaanay ayay leedahay. Sidoo kale sirdoonka Somaliland waxaa xoogta ka qaata dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya iyo dowlado kaloo badan oo caalamkaaba. Somaliland waxaa lagu bogaadiyey inay dimuqraadiyadda geeska ay hormuud u tahay Afrika badideedaba, oo Somaliland afar doorasho waxay samaysaa inay cid kala samaynin.
Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale Axmed Silaanyo, Muuse Biixi Cabdi, mar kale oo Muuse Biixi Cabdi ula loolama Ciro oo Ciro guulaystay. Intaasiba Somaliland waxaa ka dhacday doorashooyin xor iyo xalaal ah oo caalamku ay si weyn u bogaadiyeen. Somaliland waxay geed dheer iyo geed gabanba u fuulaysaa sidii ay dalalka caalamka uga dhadhicin lahayd in ay mudan tahay in la aqoonsado, isla markaasina ayba tahay geeyii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xornimo ka qaata dowladihii gumaysanayay. Somaliland waxay aaminsan tahay in xornimadii ka luntay, isla markaasina maalmihii calanka la jeclaaday lana geeyo koonfurta 1dii Luulyo inay dib u soo ceshadeen 1991kii, haddana ay tahay in il gaar ah lagu eego Somaliland oo la aqoonsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la tabiyey in marar kala duwan taarar kala duwan uga yimaadeen dunida oo weliba bugcaddan Somaliland ku taallo si weyn loo xiiseynayo. Dalalka la aaminsan yahay haddii ay aqoonsadaan Somaliland sanadkan in dhammaan dunida oo dhan ay Somaliland aqoonsan karto waxaa ka mid ah oo calanka u sida Maraykanka. Ninka Donald Trump lagu magacaabo ayaa si weyn u xiiseynaya inuu Somaliland usoo guuro oo uu ka dhex arko arrin isaga u gaara ah oo dhanka militariga ah. Waxa uu aaminsan yahay haddii Xuutiyiinta isku dhacaan oo hadda uu heshiis la galay inuu halkaasi kala dagaalami karo. Sidoo kale arrintanna tacabka badan ee uga baxa Soomaaliya safaaraddeeda haddii loo soo raro magaalada Hargeysa kharash ka yar kii hore ayaa uga bixi karaa. Sidaas ayay leeyihiin dadka u dhundaloola arrimaha amniga ka dhow Trump in uu Trump u lex jeclaynayo inuu usoo dego magaalada Berbera markaasina aqoonsi u siiyo Somaliland. Laakiinse ilaa iyo hadda ma jirto aqoonsi buuxa oo Somaliland ay ka heshay Maraykanka ama si rasmi loo hubo. Ha yeeshee madax kala duwan oo Maraykanka marar kala duwan waxay ku celceliyeen inay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, waxaana dadka arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda roga ay sheegeen in Maraykanku Soomaaliya umuuro badan ugu xidhan yihiin oo uu doonayo in macdanteeda iyo waxyaalaha kheyraadka diinaha Soomaaliya uu iska gurto, isla markaasina ayna madaxdoodu madaxa u fururinayaan oo macdanta uu guranayo ayna kala hadli karin. Haddaan qodob wareedkana saaxiibayaal intaan uga gudubno dhankaas iyo Burco, qayladhaan weyn ayaa kasoo yeedhaysa. Mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inay Burco xaq u leedahay in kastamkeeda lagu cashuuro xoolaha ka imanaya koonfurta Soomaaliya iyo sidoo oo kale xoolaha ka imanaya dowlad deegaanka si Burco isku tashi ay u yeelato. Waa kane xildhibaankii dhigtana loo raraasha.
Xoolaha ka soo gala dowlad deegaanka Soomaalida iyo bari ka soo gala koonfur, xaq waxaan u leenahay Burco kastamkeeda in lagu cashuuro oo maanta Burco ay isku filaato. Waxaan jecelahay sanadka inay yimaadaan xildhibaano baarlamaan oo u dooda xaqa Burco ay lahayd, oo u dooda xaqa ay Ceerigaabo lahayd, oo u dooda xoq ay soo lahayd. Nin aan gobolkiisii waxqabad iyo horumar aan kelmad uga odhanayn waxba inuu golaha noo sii fadhiya maaha. Runtii maanta waxaan jecelahay inaan isbeddel muuqda, haddii Ilaahay igu guuleeyo, isbeddel muuqda oo la taaban karo in lagu sameeyo xeerka midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee loo yaqaano xeer 12. Xeerkaa dad badan baa khalad ka fahansan. Xeerkaasi waxa weeye waxaa laga hadlaa inta badan haddii xeerkaa laga hadlo in Berbera xaqeeda lagu duulaan yahay, in Gabiley xaqeedii lagu duulaan yahay, in Hargeysa xaqeedii duulaan lagu yahay, in Boorama lagu yahay. Madaxdeedii ayaa halkay horumarkii Burco ka hadli lahaayeen ayay waxa weeye runtii dibadhaceeda iyo iyagoo og siday Burco u hadhay, siday gobolladii uga hadhay, siday degmooyinkii kale uga hadhay, iyagoo og ama u hadli lahaa ayay maanta iyaguna ku hadlayaan inay Burco maanta iyadu cashuurteeda urursan weyday. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Galaydh Media, Horn Cable TV iyo Sahan TV. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida laxajecladu iyo ka damqashada ay idinka hayso degmadiinii Burco iyo gobolkiinii Togdheer. Mar labaad maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan halkan kaga hadlo. Marka ugu horreysa afar qodob baan jecelahay madaxweynaha qaranka inaan fariin halkan aan uga mariyo. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay Inaan laba qodob uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka koowaad waa safarkiisii Kenya oo ahaa safar runtii aynu ka filayno inuu ahaado safar midho dhala oo ictiraaf inoo keena. Sidoo kale kelmaddii saamaynta keentay ee ahayd "Annagu ma nihin, umaanaan iman halkan dawarsi", runtii waxay ahayd kelmaddaasina kelmad saamaynteeda leh oo lexejeclo iyo muwaadinnimo. Ta kale aan doonaya madaxweynaha qaranka inuu uga mahad celiyo waxa weeye kelmaddiisii shalay uu ka dhawaajiyey ee ahayd "Anigoo madaxweynihii qarankaa, anigoo ninkii dalka ugu sarreeyey ah, hal maalin ku darsamayay 5-tii sane ee laga qorsheeyey ee sharciga iyo dastuurka iyo oggolaaday maalin ku darsamaayana", waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, golayaasha waxaa jooga nima dantooda iyo baloodhadooda iyo carruurtooda uun ka hadlaya, aanu danaynin gobolladii laga soo doortay iyo degmooyinka laga soo doortay. Waa ogeydeen shalay golihii baarlamaanku degmooyin gobolladii bariga oo maanta horumarkoodii iyo dagaaladii iyo dibadhaca dhaqaale ay ku dhacday laga soo doortay aan kelmad u odhan, oo waxa weeye bakeeriyada iyo moobilada isla dhacaya sidii muddo kororisa ay u samaysan lahayn naftooda. Waxaan leeyahay taana madaxweyne, nimankaa madaxweyne maalin ha ugu darin, maadaamaanu nahay daneeyayaashii doorashooyinka. Waanu xoojinaynaa, waanu taakiidinaynaa. Waxa weeye runtii nin aan gobolkiisii waxqabad iyo horumar aan kelmad uga odhanayn waxba inuu golaha noo sii fadhiya maaha. Madaxweyne, taariikhdaa kuu gelaysaa, taariikhday kuu gelaysaa doorashada waqtigeedaad ku qabato, taariikhday kuu gelaysaa horumarka ballaadhan aad ka samayso bariga. Waxaan leeyahay taasina madaxweyne insha Allahu tacaala waa kugu bogaadinayaa ee waqtigeeda ha lagu qabto. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo xeerka midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee loo yaqaano xeer 12. Xeerkaa dad badan baa khalad ka fahansan. Xeerkaasi waxa weeye waxaa laga hadlaa inta badan haddii xeerkaa laga hadlo in Berbera xaqeeda lagu duulaan yahay, in Gabiley xaqeedii lagu duulaan yahay, in Hargeysa xaqeedii duulaan lagu yahay, in Boorama lagu yahay. Laakiin waxaanu leenahay Burco Berberi waxay diiday qashinka xoolaha in waxa weeye ay qabato oo ay magaaladoodu noqoto xoolaha laga soo qaado Burco inay noqoto qashinku noqoto. Gabiileyna waxay diiday qaadka ay cashuurta kaga soo qaadanayso in qashinkeedaa uu soo dhaafo Burco la keeno. Madaxweyne, saddex qashin baa Burco ku soo dhaca. Waa qashinkii xoolaha oon waxba kaga soo noqon, waa qashinkii qaadka oon wax kaga soo noqonay kastamka Gabiley lagu qaato. Qashinka xoolaha Burcana waxaa lagu qaadaa kastamka Berbera. Madaxweyne, waxaanu leenahay haddii taasi ay munaasib noqon weydo oo ay interpoint tahay xoolaha ka soo gala dowlad deegaanka Soomaalida iyo bari ka soo gala koonfur, xaq waxaanu leenahay Burco kastamkeeda in lagu cashuuro oo maanta Burco ay isku filaato. Taa waxaan leeyahay madaxweyne, 10% baa runtii iyada lafteeda la isku haystaa. 10%-ka waxaa isweydiin leh 90-kii kale mii, 90-kii kale ayaa isweydiin leh. 90-kii kale waxay ku maqan yihiin xukuumadda dhexe. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, maadaamay Burco dhaqaale xuma ragaadisay, maadaamay dagaal ragaadiyeen, maadaamay waddadii waxa weeye gobollada bariga u kala bixi jirtay ee dhaqaaluhu ka soo geli jirtay xidhantay, madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa maanta annagu 10-ka Berberana duulimaad kuma lihin, 10%-ka Gabiileyna duulaan kuma lihin. Xaq ayagu leeyihiinna ma jeclay inaanu qaadano, laakiin waxaanu jecellahay.